Annagana waxaan leenahay baddeennu iib ma aha, waxaan halkan u taagannahay.
Maanta degmadaadi waxaa ka dhacay soobax ballaaran oo ka soo qaybgalaya mas'uuliyiin dowladeed. Bal sidee kula muuqataa soobaxan? Bal nooga warran.
Isku soo baxan maanta ka dhacaya degmada Boondheere, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon, waa isku soo bax weyn oo gobolka Banaadir oo dhan, shacab, madax, dowlad ay ka soo wada qaybgalayaan si loo ayido hadalladii madaxdeenna qaranka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale. Annagana waxaan leenahay baddeennu iib ma aha, waxaan halkan u taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed, caalamka iyo inta la socota waxyaabihii isbuucii u dambeeyey ka dhacayay Geeska Afrika inaan tusno sida aan u diidannahay oo aan raalliga uga ahayn.
Waayahay, banaanbaxan iyo soobaxyadan bulshada Soomaaliyeed sameynayaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho, maxay bulshada tusaysaa kale iyo caalamkaba?
Wallahi waxay tusaysaa in dadku ay ka midaysan yihiin qadiyaddeenna badda, dhulka, cirka marka ay noqoto guud ahaan inaan ka wada midaysannahay. Wixii kaloo innaga dhexdeenna ah marmar iska dhaca waa wax iska caadi ilaa ay waayo soo socday, laakiin markay noqoto qadiyad guud oo Soomaalinimo waa soo wada baxnaa, isku dhinacaan nahay, isku Safwaan nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa waa ku guulaysanaynaa.
Waayahay, in maanta degmada aad guddoomiyaha ka ahayd sidaa laisugu soo banaaxo, weliba waqti aroori ay tahay, hal saac ay tahay, waxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Wallaahi sida ay daacadda inooga tahay oo dhab inooga tahay inaan muujinno qadiyaddeenna, ayidno hadalladii iyo waxyaabihii ka soo baxay isbuucii u dambeeyey madaxdeenna qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay u muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan qadiyaddooda.
Waayahay guddoomiye, bal hadda banaanbax xaguu marayaa? Sidee xafladda u socotaa? Xaggee wax marayaan?
Wallaahi waa soo hormarnay annaga, maadaama degmadeenna ay macnaha uu ka dhacayo oo kuwaana wax ilaa intaan wax meesha taagan waa reer Boondheere. Waxaa soo bilowday ciidamadii qaranka ayagana halkan taagan, degmooyinkii kale iyo shaqaalihii dowladda iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir iyagana waa jidkay ku soo wada jiraanoo waa kana koox koox ayay u soo gelayaan. Marka waxaan rajeynaya waqti yar kabacdi, nus saac ama saacad gudaheed, in ay israacdo.
Waaya, yaa maanta munaasabadan yaa mas'uul ka soo qayb galaya casuumaysaa maanta?
Wallaahi madaxda qarankaan rajeynaynaa, Ra'iisul Wasaare Xamse aan jecelnahay sida naloo sheegay. Haddii wax isbedelaanna, markii laba dhinac ayuu ka dhacayaa soo baxan, dhankaas lambar 4na wuu ka dhacayaa, intan wuu ka dhacayaa. Marka kulley madaxda ayagaa isqaybin doonaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.